Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in wadanka uu geli doono doorasho qof cod ah ayaa waxaa dardar u socda doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalka hooyo ee Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa bogaadiyey doorashooyinka sida dardar kale ugu socdo gudaha dalka hooyo ee Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Nadar Maxamuud Maxamed Nadar Geniya ku magac dheer ah.
Nadar, soo dhawow. Wadankii waxaa ka socda doorasho, sidee u aragtaa doorashada qofkii codka ah wadanka ka socda?
Doorashada qof iyo codka waa ku faraxsanahay. Waxaa leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Waxaa ku faraxsanahay shacabka inay wax dooranayaan, gaar ahaanna waxaa taageersanahay aniga xisbiga GSP.
Xisbiga GSP. Haye, maxaa halkaa fariin ugu diraysaa shacabku daawanaya, ku dhageysanaya?
Shacabka daawanaya iyo dhegeysanaya waxaa leeyahay ilaa iyo 5 sano, 5 sano kadib ha loo codeeyo birmada Xasan Sheekh.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Cilmi oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.
Maxamed, soo dhawo, warbaahinta qaranka soo dhawo. Sidee u aragtaa doorashooyinka ka socda dalka?
Wallaahi waa aad iyo aad aan maarata ugu faraxsanahay in dadkeenu fahmaan ilbaxnimada dadka asaagooda ay codkooda ku dhiibtaan.
Hay, maxaa fari lahayd shacabka ku daawanaya ama ku dhageysanaya?
Waxaan leeyahay codkiina ku ciilbaa oo madax idinka aad doorataan dalkan hoggaankiisa ku aamina.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, bogaadinayaana doorashada qof iyo codka ah ee dalkeena ka socota oo shacabkeena Soomaaliyeed ay ku ciilbaxayaan gacantooda, qof walbaba qofku rabo uu dooranayo iyo xisbigu rabo. Waa horumar, waa ilbax, waa xadaarad, waa midnimo arrin cabirayso. Waxaan arrintaas ku mahadsan Allah subxaana wa tacaala marka hore, marka xigtana waxaa aad iyo aad u bogaadinaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Birmada Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka dhaweeyey, ku adkaystay inuu shacabka Soomaaliyeed ay wax doortaan, inay noqdaan kuwo go'aan leh. Waa arrin aad iyo aad mudan. Si gaara waxaan u bogaadinaya doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Galmudug oo qof iyo codka ahayd oo shacabka Galmudug ay codkooda dhiibteen. Dadka waa sida haddaa wareysatid oday 64 jir oo aan wareystay, wuxuu yidhi 64 sano aan joogay ma arag buu yidhi qof codkiisa dhiibanayo. Marka in shacabka Soomaaliyeed ay codkooda dhiibtaan wax weyn.
Magacayga waa Yunis Sac, waana soo dhaweynayaa warbaahinta qaranka iyo guud ahaan shacabweynaha Soomaaliya meel walba ay joogaan.
Waa tahay, soo dhawow, waan mar labaad ku soo dhaweynaynaa. Sidee u aragtaa doorashooyinka dalka ka socda?
Runtii waxay noo tahay farxad gooniya inay maanta doorasho qof iyo coda Soomaaliya guud ahaan laga qabto. Annaguna farxad gooniya haddaan nahay dhalinyarada ama guud ahaan Soomaaliya dadka ku nool ee Kambaala in doorashada qof iyo coda laga qabto Soomaaliya, farxad gooniya ay noo samaynaysaa. Annaguna waa bogaadinaynaa dowladda federaalka iyo guud ahaan shacabweynaha Soomaaliya ee u dareereeco qof iyo codka.
Shacabka ku daawanaya maxaa fariin halkan u marsiin lahayd iyo kuwa ku dhageysanaya?
Waxaan fariin u marsiinayaa waxaa la qaaday tallaabo wanaagsan ee qurux badan. Runtii waa ku bogaadinayaa shacabweynuhu ayakoo weli aan doorasho qof iyo coda weli hore u soo arag inay maanta ku dhaqaaqaan doorasho qof iyo coda. Waan ku bogaadinaynaa.
Magacaygu Maxamed Jaamac Seed weeye. Waxaan ahay odayaasha jahliyadda Soomaaliyeed ee Kampala. Marka waxaan u arkaa si wanaagsan oo xorriyad ay ka dambayso aan u aragnaa. Faa'iidada ay leedahay waddan haddii uu dowlad yahay, hadduusan xorriyad iyo qofku doorto uusan raba uusan dooran karin, dowladda ma jidho. Marka waxa weeye qofku qofka uu rabo yuu dooranaya, waxaana soo baxaya dad wanaagsan. Dadka waxaan halkaa u marinayaa, wax badan baa ciqaab lagu jiray. Fariinta aan hawada u marinayaa waxa weeye mitida oo dowladdiina adeeca, qofka dadka aad rabtaanna doorta, dad wanaagsanna doorta si dalku u tooso.
Magacaygu waa Cusmaan Axmed Salaad. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa in qof walba oo codkiisa dhibto oo da'diisu 18 jir tahay oo dhalinyaro ah uu xaq u leeyahay inuu codeeyo. Marka waxaan leenahay guulaha la gaaray ayay ka mid tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa Madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo guddoonka baarlamaanka mas'uuliyadda ay shacabka Soomaaliyeed ay qaadeen oo ah in ammaankii la horumariyey, wadankii macdantiisii maanta la soo saarayo. Dadka waa inay doortaan hoggaan muwaadin ah oo dhibaatada ka saari kara. Marka aadan usoo dhaweynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay yeeshaan cod qof iyo cod. Waa guul, waana dimuqraadiyad buuxda. Qof walbana inuu ku doorto daacadnimadiisa iyo muwaadinimadiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa in lagu doorto si Soomaaliya ay dhibaataan uga samata baxdo guud ahaan.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda.